Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed Abib and I am a teacher at Grand Online Academy. Today, I'm going to teach you a very important lesson, which is pronunciation. In this lesson, you will learn about the pronunciation of the verbs end in ed, which is the past and past participle of the regular verbs. The reason I am doing this lesson is because there are lots of Somali students that actually find the pronunciation of the ED sound really, really hard. Inshallah ta'ala, I'm going to give you pretty simple tips on how to pronounce the ED sound correctly and properly. Okay, before we get to the lesson, please be sure to share the video with your friends and family. Now we're pretty good to start the lesson. Kusoo dhawow Grand Online Academy. Magacaygu waa Macalin Maxamed. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashar ku saabsan dhawaaqa, gaar ahaan ficilada la yidhaahdo regular verbs oo ku dhammaada ed. Sababtaynu maanta casharkan u qaadanaynaa waxay tahay, waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo runtii khalada dhawaaqa ereyada Englishka ku dhammaada ed. Waxaana idhaahdaan sida tan: talked, helped, used, saasay ku dhawaaqaan, and that is really a big mistake, waana khalad weyn weeyaan. Insha Allahu tacaala, san hore u sheegay, keliya waxaan idin tusi doonaa saddex hab oo fudud oo markaad ku sixi karto dhawaaqaaga khaldan. Okay, let's get to the board. Aynu markaa casharka bilowno. Pronunciation of ed, pronunciation of ed, dhawaaqa ficilada ku dhammaada ed. Okay, here we have three columns, and each column we have a group of letters, and each group of letters have their own sound depending on the final sound of the consonant letter. Markaa saddex qaybood baan ku kala haysanaa halkan. Koox kasta ama group kasta waxay leeyihiin dhawaaq u gooniya, iyadoo ay ku xidhan yihiin depending on the final sound of the consonant letter. Waxaana maamulaya consonantka u dambeeya ay ku dhammaanayso, xarafka u dambeeya ay ku dhammaanayso ayaa maamulaya dhawaaqa ay samaynayaan groupka marka ereyadii. Okay, marka the three different ways that you can pronounce the ed sound correctly are these three different letters, okay, or these three different sounds. Saddexdaa hab ayaad baranaysaa. Saddexdaa erey haddii aad qaybto sida loogu dhawaaqayo, waxaad awood u leedahay dhammaan xarfaha ku dhamaada ereyada halka ku jira ama letterska xagga ku jira inaad si fudud oo wanaagsan ugu dhawaaqdo, more like a native, sida markaa qofka native-ka. Let's start with this part. Okay, any regular verbs end in either T or D, D, letter T or letter D, will have the sound of id, id. In other words, they are pronounced as in id, id. Erey kasta oo Englisha amaba ficil kasta oo Englisha oo ku dhammaada mid ka mida labadan xaraf waxaa loogu dhawaaqi doonaa sida id, id, id. Talo maxaan ka wadaa id, id? Okay, aan ku tuso example. Kelmadda want, want maxay ku dhammaatay? T. Maxaynu ku darnay markii past noqotay? Ed baa lagu daray. Maxaa loogu dhawaaqayaa? Wanted, ed, ed, wanted. Okay, haddii uu ficil ku dhammaado d, waxaa lagu darayaa ed, waxaana loogu dhawaaqayaa as in ed, ed. Aynu eegno. Need waxay ku dhammaatay d, d, d bay ku dhammaatay. Okay, waxaa loogu dhawaaqayaa as in ed, ed, needed, ed, needed. Okay, marka ficil kastoo t ku bilaabma ama d waxaa loogu dhawaaqayaa sida halkaa ku qoran, ed. Kuwani waa sound, dhawaaqi weyaan sidii loogu dhawaaqayay. Bal laba tusaalaan kaasiyo. Want, start. Start waa bilow weeyaan. Start maxay ku dhamaatay? T. Marka past markay noqoto waxaa lagu darayaa ed because it's regular verb, waayo regular verbs maxay ku dhamaadaan? Ed. Marka start marka ed lagu daro maxay noqonaysaa? Waxaa lagu dhawaaqayaa started, iyadoo lagu base garaynayo marka waa maxay formuladan, qaacidadan, started. Okay, tusaale kalaan ku siiyo. Wait, wait, e bay ku dhamaatay, laakiin edu waa vowel, laguma xisaabtamayo. Muhiimadda waxaa la eegaya consonantka u dambeeya wuxuu yahay. Marka shaqalka u dambeeya muxuu yahay? Waa t. Wait, d unbaa lagu darayaa, waited, ed, ed. Okay, Marka erey ficil kastoo t ku bilaaba maxaa lagu dhawaaqaya? As in ed. D-da tusaale kalaan kaa siiyo: end. End maxay ku dhamaatay? D, d, d. Okay, ed baa loogu dhawaaqaya, ed. Ended, ended. Okay, avoid, avoided. Sidaasaa loogu dhawaaqaya. Marka xeerka haddaad qaybto, marka any regular verb that ends in ed will have the sound of ed, ed, or in other words, they are going to be pronounced as in ed, ed. Okay, saasaa loogu dhawaaqaya. Labadan aynu gudubno. Labadan waxaa la yidhahdaa voiced iyo voiceless. Voiced waxaa laga wadaa ereyada qaar halkaasaa laga dareemaa gariirka, waxaa la isticmaalaya vocal cordka. Sida waa maxay? Okay, la, la, la. Marka la joogo IPA, waxa la yidhahdaa jira Englishka oo ku saabsan dhawaaqa ereyada Englishka oo loo soo gaabsaday International Phonetic Alphabet. Marka phonetic marka la joogo, l looguma dhawaaqayo, la, la baa loogu dhawaaqaya. Cold, la, la. Z, z, saasaa loogu dhawaaqaya. Loved, loved. Okay, v, v. Okay, loved, z, amazed. Marka qaar waxaa la isticmaalaa voiced, waa kuwan waxa gariiriya, markaa cunaha ku gariiriya oo waxaa la isticmaalaya vocal cordka. Okay, qaarna waxaa la yidhahdaa voiceless ama unvoiced. Kuwaas iyaga lama gariir ma jiro, there is no vibration, gariir ma jiro, laakiin waa maxay? Hawaa la isticmaalaya. Okay, and these words are coming from the mouth, intanay ka imanayaan. Okay, sida p, p, adu waxaa taqaanaa b, p, p. Okay, helped, helped, wax gariira ma jiro. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa voiceless, kuwana voiced. Insha Allah hadhow baan casharkaasi markaa faahfaahsan u baran doonaa, insha Allahu tacaala. Marka any regular verb that ends in one of these letters will have the sound of t, t ama t. Haddii ficil English oo tagay oo past ah oo ed ku dhammaanaya uu lahaado mid ka mid a xarfaan Englishka xagga nagu jira, these letters, waxaa loogu dhawaaqayaa sida dhawaaqa t, t. Okay, bal tusaale aynu eegno. Pa bay ku dhammaatay, soo maa? Helped, helped, not helped, may. Helped, t, helped. K, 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 k. Waxaa loogu dhawaaqayaa looked, looked, looked waa khalad. Okay, f, f, sniffed, sniffed, sniffed. Okay, laughed, laughed. Okay, sh, sh ama sh. Washed, washed. Marka dhawaaqa marka la joogo looguma dhawaaqo b k f, may, waa p, p dhawaaqa, k, k, f, f, f. Okay, sh, sh, ch, ch, ch. Okay, watched, watched, watched horan. I watched a football match horan, laakiin instead I watched a football match. Okay, watched, ch, ch, s, s. Used, kelmadda in badan baa arkay arday badan oo ugu dhawaaqaysa "I used your pen", used, "I used your phone". May, waa used. T. Maxaa ku dhamaatay? S. Iskuulka ha odhan school, instead waxaa lagu dhawaaqayaa school, school. Okay, student, may, instead student. Marka wax kastoo ku bilaabma letterka s, is ha odhan, waayo i kama dambayso, laakiin waa s, waa voiceless. Xaggana used, used, t. Maxaa lagu dhawaaqaya? Asin t, t, t. Okay, danced, danced. Okay, x, x. Fixed, x, fixed. Marka any regular verb that ends in one of these letters will have the sound of t, t. Haddii inta xaraf mid ka mida ereygaas kaa soo baxo uu ama p ku bilaabmo ama k ama f, waxaa lagu dhawaaqayaa un sida t. Okay, let's move on to the voiced, okay, part. Qaybta marka waa voiced. Sana horeyda ku sheegay, waxaa la isticmaalayaa vocal cordka oo gariir bay halkan ay samaynaysaa. Ereyadan gariir bay samaynaya, cunaha laga hadlayaa, kuwana afka. Okay, waxaa lagu dhawaaqayaa kuwan d, as in d, D, laakiin marka la joogo dhawaaqa D maaha, waa d, d. Okay. L, l, cold, cold, d, cold. D baad ku joojinaysaa, waad ku qaboojinaysaa. Cold. N, n, cleaned. R, offered, offered. J, j, damaged, damaged. V, v, loved, loved. D, D baa lagu joojinaya, okay? Z, z, amazed, amazed, amazed ma z, amazed, okay? B, b, rubbed, rubbed. Waa lagu dul joogsanaya. Rubbed. Mm, mm, M-ta waxaa lagu dhawaaqaya mm, okay? Claimed, claimed, claimed. Marka waa maxay? Waxaa loo kala saarayaa haddii intaa letter ee maanta xagga aynu ku haysano, horta dhammaantood waa consonant, shaqal baa lagu yidhaha Soomaali. Dhammaan intaa mid ka mida haddii uu ku dhammaado kuwa aan haysano, waxaa loogu dhawaaqayaa as in either id, id, t, t or d, d ayaa loogu dhawaaqaya, insha Allahu tacaala. Marka inta badan pronunciationka marka la idhahdo is a huge topic, waa topic ballaaran weeyaan. Waxaa la isticmaalay waxa la idhahdo IPA, International Phonetic Alphabet. Marka taasi waa insha Allah maalin kale aynu markaa barhba baran doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin inta ugu muhiimsan uguna khaladkooga soo noqdo waa waxa weeyaan marka the pronunciation of the ed sound, insha Allah tacaala. And that's it for today, and I hope you found this lesson very useful, inshallah. Please be sure to share the video with your friends and family, inshallah tacaala. Waxaan rajeynaya inuu casharkan ku anfacay. Wixii su-aalaad qabto, make sure that you leave in the comment section, okay? Waxaad noogu soo qoraysaa commentkaad noogu soo qoraysaa, isla markaana waxaad nagu caawisaa inaad videoga share garayso si marka arday kaloo badan ay uga faa'iidaysato. Sidoo kale waxaad noo like garaysaa pagekeena si aad markaa ula socoto casharadana soo dhigno, insha Allahu tacaala, mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. See you next time in the next class.